Jaaliyadda Jabuuti ee Australia ayaa magaalada Melbourne ku qabatay munaasabad lagu xusayay 49 guuradii madax banaanida dalka Jabuuti, waxayna ahayd munaasabad heerkeedu sarreeyo oo ay kasoo qayb galeen madaxda jaaliyadaha dalalka Geeska Afrika, xildhibaano ka tirsan Melbourne iyo xubno ka socday booliiska Victoria oo ay ku jiraan saraakiil Soomaali ah. Intii munaasabadu ay socotay ayaa lagu soo bandhigay cayaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka dalka Jabuuti iyo taariikhda iyo sooyaalka xornimadii dalka Jabuuti. Wasiirka maaliyadda oo qadka telefoonka uga qayb galay munaasabadda ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda iyo qabanqaabiyeyaasha munaasabadaas xuska.
My feeling on this occasion of 49 anniversary of Djibouti National Day. Waxaan jecelahay hadda inaan Djibouti Council, haddii ay Australia ay noqoto iyo haddii magaalada Melbourne ay noqoto, hooyo, aabbo, dhalinyar, in salaan kashkii laabta ka soo go'day inaad iga guddoontaan ayaan ni weydiisanayaa. Walaalayaal reer Melbourne, reer Australia, annaka meel qaali aad nagaga qoran tihiin. Firfircoonidiinna, dhaqdhaqaaqiinna, sida aad isku urursanaysaan ininkiioo mida.
Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadan ka qayb gashay oo ka sheekeynaya halgankii loo soo maray xornimada dalka Jabuuti uu ku naaloonayo maanta.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa shacabweynaha reer Jabuuti ee dunida daafaheeda jooga, gaar ahaan kuwa Australia nala jooga, kasi gaar ahaan kuwa Melbourne nala jooga. Waxaan leeyahay Happy Independence Day.
Jabuuti iyo Soomaaliya sidoo runtii waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad u badan. Waa laba dal oo walaalo ah, waa laba dal oo wax badan ka dhexeeya xag dhaqan, xag isgarab qabsi, xag wada shaqayn ah, ilaa ciidanka Jabuuti dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ay u hurayaan dadka Soomaaliya.
Just as Stephen was mentioning, the African community is currently at a precipice. We have so much opportunity before us, and it's up to us to grab those with both hands. But like I said, it is a pleasure to be here as we celebrate the 49th anniversary of Djibouti's independence.
Nanu abara akkel kah gaabobnimi barsa leh yan ayyunti adoytit akkuk hinnay inki agatti daylo kinno. Abara akkel kah gaabobnimi 49 liggida Jabuuti xurriyati ayro nasakaddu. Takadda ayro ni xurriyat kee ni baaro xurri tayyaaqu sinni rooci fida abteh tan agiira labha keysayyo kassitno. Ama sakaddah ayro farmo kah rubnama baaro abba Ismaaqil Qumar Gelle kay burahinayta Kadra Macmuud.
أصحاب السعادة، الحضور الكرام، إخوتنا في الجالية الجيبوتية وممثلي الجاليات والثقافات الشقيقة جميعا، يطيب لي أن أقف بين أيديكم اليوم نيابة عن الجالية اليمنية في فيكتوريا لأرفع إليكم أحر التهاني وأصدق التبريكات بمناسبة الذكرى 49 لاستقلال جمهورية جيبوتي.
As Victoria's Djiboutian community marks Djibouti Independence Day on the 27th of June, I celebrate the growing contribution of Djiboutian Victorians to our multicultural state. I recognise the community's strong commitment to family, culture and civic life, and the service of leaders such as Bachir Mohammed, whose efforts bring together people, strengthen community connections and share Djiboutian culture and traditions with our state. I know how much the community is looking forward to a flag raising at Federation Square and other celebrations on the 27th of June, and I wish them a very happy Independence Day.
From French imperialism, my own country in Ireland celebrated this year 104th anniversary from liberation from British colonialism, and we know the impacts, the negative impacts that has on peoples when you're stomped on by somebody from another country. The African community in Australia now are half a million strong.
Anniversary of the Djibouti independence. I'm joined by colleagues, brothers and friends tonight, Iglay Dangasat, Yusuf Hassan, Yunus Abdullahi and Yasak Abdullahi, who are here to join me and celebrate with you all.
Tonight is much more than celebration of independence. It's a celebration of people's journey, a celebration of resilience, a celebration of culture, and a celebration of community. The relationship between Somalia and Djibouti is unlike any other. We share the same religion, similar traditions, Somali language, same values, and countless family connections and across the borders.
It is a history as we celebrate our history, there is history that we are living with. So I'm very, very proud to be among my family.
Laakiin anuu matalaya Waqooyi Bari, State of Somalia, inaan sheego annaga reer Jabuuti meel gaar ay noogu qoran yihiin, waayo madaxweynaha iyaga Firdhiye safarkiisii ugu horeeyey waddanka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si madaxweynetinimo si sharaf leh buu madaxweynaha u qaabilay. Marka mar kasta Jabuuti madaxay noo saaran yihiin, qalbigay noogu qoran yihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee dalka Australia ayaa munaasabadda soo xiray, waxa uuna ka sheekeeyey ahmiyadda ay ugu fadhido xornimada maanta ay ku naalooneyso dalka Jabuuti ay u dabaaldegayaan.
Mar kale waxaan rabaa inaan idhaaho waxaan ugu mahadnaqayaa maanta bulshadan reer Jabuutiga ee kasoo qayb gashay maanta xafladan quruxda badan. Sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxa weeyin waxaa tusteen caawa inay Jabuuti isku duuban tahay, inay community-ga Jabuuti gacan midaata tahay, inay community-ga Jabuuti maanta meel walba ee ka dhex muuqato.
Magaalada Muqdisho.
On the 27th of June, and I wish them a very happy Independence Day.
From French imperialism, my own country in Ireland celebrated this year 104th anniversary from liberation from British colonialism, and we know the impacts, the negative impacts that has on peoples when you're stomped on by somebody from another country. The African community in Australia now are half a million strong.
Anniversary of the Djibouti independence. I'm joined by colleagues, brothers and friends tonight, Iglay Dangasat, Yusuf Hassan, Yunus Abdullahi and Yasak Abdullahi, who are here to join me and celebrate with you all.
Tonight is much more than celebration of independence. It's a celebration of people's journey, a celebration of resilience, a celebration of culture, and a celebration of community. The relationship between Somalia and Djibouti is unlike any other. We share the same religion, similar traditions, Somali language, same values, and countless family connections and across the borders.
It is a history as we celebrate our history, there is history that we are living with. So I'm very, very proud to be among my family.
Laakiin anuu matalaya Waqooyi Bari, State of Somalia, inaan sheego annaga reer Jabuuti meel gaar ay noogu qoran yihiin, waayo madaxweynaha iyaga Firdhiye safarkiisii ugu horeeyey waddanka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si madaxweynetinimo si sharaf leh buu madaxweynaha u qaabilay. Marka mar kasta Jabuuti madaxay noo saaran yihiin, qalbigay noogu qoran yihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee dalka Australia ayaa munaasabadda soo xiray, waxa uuna ka sheekeeyey ahmiyadda ay ugu fadhido xornimada maanta ay ku naalooneyso dalka Jabuuti ay u dabaaldegayaan.
Mar kale waxaan rabaa inaan idhaaho waxaan ugu mahadnaqayaa maanta bulshadan reer Jabuutiga ee kasoo qayb gashay maanta xafladan quruxda badan. Sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxa weeyin waxaa tusteen caawa inay Jabuuti isku duuban tahay, inay community-ga Jabuuti gacan midaata tahay, inay community-ga Jabuuti maanta meel walba ee ka dhex muuqato.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.